Waxay doraad mareene taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil Yuusuf.
Ayaanu doonaynaa ayaan doon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba dunida nagala socotaan. Waa SWTV Somaali Wadan TV aalo bartaan barnaamijyo falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxa uu daaran yahay insha Allah arrimaha Sool Awdal ku soo cusboonaaday iyo dhammaan giiga Soomaaliyeed meelo badan ayaanu insha Allah gacanta aan geli doonaa. Haddaba caawa barnaamijkeenu diiradda waxaanu ku saari doonaa, weliba si gaar ahaan u saari doonaa. Waxaan arkaynaa maanta waxaa dhacday magaalada Boram, waxaa shir jaraa'id ku qabtay dad siyaasiyiin isku sheegay. Runtii siyaasiyiintaani oon dhihi karo waa siyaasiyiin soo daahday ama waqtigu ka dhamaadaba amaba soo daahayba ama aan jawiga la socon. Haddaba siyaasiyiintaasi maxay yihiin? Siyaasiyiintaasaa raba caawa inaan idin baro. Siyaasiyiintaasi waa siyaasiyiin reer Awdala oo runtii reer Awdala. Siyaasiyiintaasi marka waxay garaacayeen derbi cusub ama waxay garaacayeen sheeko shaleemo dhammaatay, filin dhammaaday ayaa biliyeti loo goostay. Marka waxaan rabaa inta aan bal iyaga horta marka horeysa bal iyaga inaan iskiin baro. Horta aan idiin sheegay, nimanku waa nimankan waaye. Shir jaraa'id ay maanta qabteen magaalada Boorama ku qabteen. Waxay ka hadlayeen. Marka waxaan rabaa shirka jaraa'id inaan qabano, laakiin waxaysan ogeynba ama aysan warkayn xaaladda dalku sugan yahay. Markaan xaaladda dalku sugan yahay ka warhayn markaan leenahay, waxaan rabaa muuqaallo aan idiin soo bandhigi doona. Muuqaalkaas oo ah gobolka Awdal waa gobolka ugu khayraadka badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ee macdinta dabiiciga ay aad ugu badan tahay. Gobolkan si aan caadiyan ahaynba ayaa dhowrkii 30kii sano Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxaan yirahdaa Somaliland maamulkeedu ayaa daldalinaya. Waa dhagaxa ugu qaalisan ee maaragtay ee dalka ee dhagaxaasu maalin walba dekeda Berbera ayaa laga dhoofiyaa, waxaana loo suuq geeyaa oo suuqiisa ku yaalla magaalada Jabuuti, taasoo ah dhulka macdanta Soomaali dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo dhulka Sool iyo Sanaag iyo maaragtay Awdal labadaasba dhagaxa ka soo dhagaxantaas waa macdan, macdantaas macdan qaali ah. Waxyaabaha marka aysan war ka yihin waxay tahay ma nin waxaa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa nin naagta u jeeray gabadhayda ku siina iska dhaaf ee kaama yeelayo. Marka waxaan leenahay waxaan u soo xunanay caawa runtii aan rabnaa bal barnaamijka inaan taas aan ku qaadaa dhigno. Siyaasiyiintan marka waxay leeyihiin doorasho iyo waxaan loo joogin iyo filin dhammaaday biliyat inuu jarray. Marka waxay jeclaysteen ama ay ogolaadeen inay weligood gunnimo ku noolaadaan. Tanaa idin caddaynaysa inay bal gunnimo ku noolaadaan inay jecel yihiin. Tanaa idin caddaynaysa. Bal ila dhegeysta, nimankaanu wax filin dhammaaday iyo dal lagu kala tegin ayay waxay rabaan biliyat inay u goostaan.
Sideedaad iyo sagaalaad iyo 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan darisnay xeer lamber 14 iyo xeer lamber 91, markaan tixgelinnay soo jeedintii shirguddoonkii afarta qodob ahayd maalintii dhowadan is aragnay wey, markaan ku ganacnay In go'aamada la qaatay doorashooyinka soo socda keeni karaan nabadgelyo xumo si fudud ku timaada oo si fudud uga bilaabanta gobolka Awdal. Waxaan go'aaminay, haddii aan nahay xildhibaanada gobolka Awdal, in dastuurka dalka la furo laguna caddeeyo beelaha Somaliland siday wax u wada yeelanayaan.
Okay, waa mahadsan tahay, laakiin Somaliland dadka degani waxa ma wada laha, meel gaara wax iskale ku takrafusha. Marka ma waxaa hadda ayaad ogaatay waaga ku beri, laakiin waxaan meeshaan nooga soo baxay in ay dihiin dad hurdo ka soo kacay aanba warkeenba waddanku xaaladdu ku sugan yahay iyo xaal siduu yahaba. Bal inta aanan taas u sii gelin, waxaan jeclaan lahaa markaan inaan insha Allah bal markaan aan ku duwo amaan idhaahdo heestan ayaa waxaa noo soo xulay farsamayaqaanka TV-ga runtii maarata xagga maaragtay barnaamijyada qayb ka ah, Cabdulaahi Caate. Cabdulaahi Caate ayaa noo soo xulay heestan oon leenahay.
Wuxuu yidhi dhulkeene shicib yahow dhibaatada iyan laygu dhowrine. Wuxuu yidhi dhulkeene shicib yahow dhibaatada iyan laygu dhowrine. Dhagaxayo ciidabaha deeman bayga buuxdeehe. Dhagaxayo ciidabaha deeman bayga buuxdeehe. Baldhaadhameeya inaan ahay, baldhaadhameeya inaan ahay, sida dhamaandeeq, sida dhamaandeeq.
Waa mahadsanta Cabdulaahi, halkaasaad nooga sii haki. Bal inta aan falanqaynta shacabka ayaanu sii doonaa insha Allah, heesta waa soo noqon doonaa. Farsamayaqaanku halkaas noogu soo juujiyo, waa mahadsan yahay. Marka caawa waxaan falanqaynaynaa khayraadkaada nin u jeeda oo kontaraad kula jira, shirkada kula jira ee dalka xaalafunaya, haddee asaga keligiisan maa, meelo badanaa ay ka mid tahay, Puntlandaa ku jirta, Somalilandaa ku jirta, Jubbalandaa ku jirta, meelo badan ayaa kheyraadka dalka saas loo xaqdaa oo macdaanta dalka la xaqdaa. Taasaa marka waxay ku kalifaysaa nin u jeeda kontaraad la galay waddamo shisheeya, hantidii qaranka, hantidii dadka Soomaalida ka dhexaysana saas u bilaqaysana, ma wuxuu ku leeyahay ayaa si sahlan wax ku siina. Waxaan leeyahay reer Owdal, horta waxaan leeyahay horta adigu maba tihiinba dad Soomaalinimadu maanta, adinka Soomaalinimadu waa laynka saaraba. Dadkaanu hantidii wax ku leeyihin waaba dhacayaanba, oo ninkii wax dhacay, ninkii hantidii wax kulaha dhacaayaba, laakiin adigoo lagaa xiraba gunnimo ku noolaa lagu yidhi. Waxaad idinkaan ogolaateen ama aad ogolaateen ama raalli ku noqoteen inaad gun ku noolaatiin. Waxaad raalli ku noqoteen inaad dad aad weligiin qabiil qabiil gumaystaa aad noqotaan, qabiil oo qabiil taladiin u taliya. Hadda waad ogtihiin Somaliland inay lagu kala tegay, fanta shuruf fil arri ka dhacday. Ninka biliyad u goosana dhahay doorashaha lay sameeyo. Waxa hadda cajalada hadda ay shideen aan leeyahay, ruuxa dadku maysa adduunyada jooginba, xaggee ay ku sugeen, xaggee jireen markii Somaliland dhimanaysay oo ay maaragtay meydkeeda ka tillaabsanaysa Khaatumo, xaggee jireen? War waa laga tallaabsaday meydkeeda, reer Khaatumaa meydkooda bannaanka dhigay. Marka nimankaan waa dhintay nimankaan. Marka waxaan leeyahay hadda nafta gelinaya oo dhahay waxaan rabnaa doorasho, waxaan rabnaa saan. War doorashana ma jirtee, qabiil Soomaali qabiil gumaysta male. War Raxaweyna ugu dareedo la gumaysan jiro koonfurta gumaysi haddana inta lala joogaa wax yar ahayd, fiir wax yar ay ahaydoo tii dheeraada ka raacday. War Soomaali qabiil qabiil haystaa lama arko. War Jareer Weyne, Soomaaliya Jareer Weyne waa dadka Soomaaliya wax soo saarka ugu badan ee soo saara, waa dadka ugu maaragtay isha ugu xalaquushada badan oo xooggooda ku nool. Wallaahi inaadan beertiisa aadan qaadan karin, iska dhaaf adiga aad gumaysatay beer yar oo leeyahay ama dhunsboos uu leeyahay aadan wallahi qaadan karin. Sheekaad sheegaysaa. Marka waxaan leeyahay qabiilka Soomaali gudnimada u bareeray waxaa waaye waa qabiil isagu isgowracay.
Hadda aqoon-yahanadiisa meel soo istaagan waxay ku leeyihin waxaan rabnaa in maarata Somaliland saas. War Ilaahay, war waxaasu aqli maane, xishooda. Somaliland wax la yidhaha ma jiraan, waa lagu kala tegey. Fiiri, haddaad maqasho saddexdan erey qof ku dhahaysa, waa wax waxaan jirin, waa Soomaalinimadan waa laga tirtiray, waana qof Soomaalinimada ka baxday. Hadday ku tiraahdo xuduudkii, waa Soomaalinima ka baxday qoftaas. Hadday ku tiraahdo dowladda Somaliland, hadday ku tiraahdo wax ka jiraa malaha. Hadday ku tiraahdo dowladdan ahaan jira 60kii, waxay ku saddexdaasba waa wallahi waa taariikh beena samaysteen, waa taariikh beena. Mid afraada jirto waxay tahay maarata ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, annaga nalama gumaysan oo annagu Ingiriisku maarata waxaan ka ahayn xubin aan ka ahayn. Waxaas waa been, waa been, wax kama jiraan. Taariikhda marka been laga sheega. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo ah warbaahinta keliya ee dalka iyo dadka, danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed si toosa bulshada Soomaaliyeed qeyb uga qaataan, isla markaasna si toosa bulshada Soomaaliyeed uga u falanqeeyaan barnaamijyada ka baxay. Waa barnaamijyo wadaniyeed, waa barnaamijyo Soomaalinimada ku Soomaalinimada, waa barnaamijyo dalka iyo dadka wax loo qabanayo. Waxaan jeclaan bal marka insha Allah annagoo isku dayayna bal inaan ka qaybgalayaasha barnaamijka aan qayb ka siino si ay qayb ugala noqdaan, si ay qayb ugala noqdaan barnaamijka oo aan halkaas ku wada falaqeyno qof walba aragtida iyo fikirkeeda siday ay la tahay iyo maxaan ku kheyraadka dalka oo aad muddo dad gaara ama kooxo gaara ee shirkado shisheeye heshiis la galay, shirkadahaasoo hantida dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen hogaami kooxyadaas ama nimanka mas-uuliyiinta meelaha ka ah ay ku tarafalaan. Bal ka qaybgalaha u horeeya ayaan qadka siinayna. Halow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمد.
Alla Ciise, kusoo dhawaad TV, Soomaali Wadani TV.
Soomaali Wadani
Saaxiib, caawa barnaamijkeeni waa barnaamijkeeni falanqeynta. Caawana ku falanqeynayno macdanta dalka Soomaaliyeed oo ay dadka soo maaragtay dad shirkado gaar inta lala galay, weliba haddana kuwa kale imaan doon jid kusoo jireen, in shakhsiyaad la galeen maamulada meelaha qaarkood joogaan oo ay hadda u weyntaa hadda Somaliland oo kale sida ay samaysay Jubbaland. Bal waxaad xog ka hayso iyo waxaad ka og tahay khayraadka dalka, shirkado caalamiga inta lagula heshiiyey, shirkad suuq madooba lala heshiiyey, Jabuuti loo iibgeeyo dhagaxaanta weli u badan, macintaan sheegaya dhagaxa u badan, hataa dhirta lafteeda la iibgey jiray iyo xoolaha gaarka ah, sida maarata xoolaha duurjoogta. Aad leewahay saaxiib, waxaad ka og tahay iyo waxaad ka horeyso adoo mahadsan.
Waa mudan tahay Axmedow. Hadda waxaad soo saartay dhagax Berbere laga dhoofinayo. Dhagaxaasna wuxuu ka yimaada, sidaa u sheegtay, Boorama. Boorama mararka qaar waxaa ka dhaca dhulkoo nuuxsada ama dilaac buuraha.
Sax.
2016kii waxaa tegey nin Kenyatta ay keeneen reer Boorama, hadda wayna dhegaysanayaan. Waxaa loo soo diray ciidan Somaliland ah, waa la qabtay, waa la dhoofiyey, dhagaxna kama qaadi kartaana la yidhi. Inta Boorama ay ka soo qaadaan oo baabuur ku soo qariyaan oo ay la soo dhuntaan, ay goroga u iib keenaan mararka qaar iyagoo reer Boorama ah, sababtoo dhagax waxaa qaadan kara oo dhoofin kara kooxda Muuse.
Waa garta oo
Waddankaana hadda halkaas container oo la rarayo aad arkayso oo aad soo saartay shaashadda wuxuu ka badan yahay Soomaaliya oo dhan, laamiyadii, wax dhiskii, wax walbaba. Waxaa laga yaabaa inuu siisto waxaanan qoyskiisa ku filnayn.
Sax.
Tii Somaliland halkaasaa naga baxay. Waxaa jirtaa Puntland lafteedu hadda ka hor 2017kii iyo 16kii mid ay tahay ma aqaan, waxay kambani masaare ah iyo caloosha shaqaystayaal dadka waxaa loogu sheekeeyey waxay baarayaan shidaal. Waxay degeen Carmo intaan la gaarin meelaheedaas dhulka Cali Saleebaan, dhagxaan konteynaray tareelyaal ku rareen, konteynaradii buuxa shidaal waaweyn ay dheheen, markabkoodii ay saartay waa la tageen. Midda xigta kan Kismaayo, Axmed Madoobe, aeroboortka intaan la gaarin gacantaada midigta ah waddaa ka baxda, waddo kalena waxay aadaa godka kaleeto oo Beder Ansonis uu ka qodi jiray dhagaxa oo guryaha lagu dhiso iyo laamiyada carakaawada. Kambeni waxaa degan Imaaraadkiis ah aanan loo tegi karin, qandaraasna uu kula galay Axmed Madoobe.
Waa gartay.
Marka waddan la qaybiyey oo gobol walba loo qaybiyey wey. Hadda gobolka Galguduud macdan badanaa ku jirta, laakiin ilaa hadda xog kama hayno iyo wax degan iyo wax imaanaya ma oga, Allahu aclam.
Baydhabo wax laga dhoofiye aniga ma maqal, laakiin saddexdaa gobol, Axmed Madoobe iyo gobolka Puntland oo 16kii bilaabay. DP World shirkad kalluumaysi ma ah. DP World ciidankeedu kama diiwaan gashna Puntland iyo dowladda federaalkaba. Waa ciidan ay gaar u leedahay oo u tababartay oo mishaar siiso oo ay dhagaxeeda ku baarato. Qof walba maanta reer Puntlandna waa ogyahay inay dhagax qaadato DP World, waddankana aysan wax ku soo kordhin, kalluumaysi aysan ahayn mid ciidan tababarta oo ciidanka u tababarta waddanka. Ciidankeedu ma diiwaan gashna. Hadda maamulka jooga xataa uma diiwaan gashna DP World ciidanka ay haysa, tiradiisa lama oga, meel gaarahay degan yihiin, waxay qaadanayaan lama oga. Diyaaradooda waa degaysaa, waa duulaysaa. Taana waa tii Puntland. Laakiin tan ugu daranoo macdanta Soomaaliya rarta, dhulka ugu weyn wuxuu ku yaalaa Borama. Reer Borama dowladaan dhisayna iyo dowladaan soo wadnaa.
Waayahay, marka Boorama nimankan reer Boorama ma waysan ka warhaynin dhulkooda deegaanka ayagu leeyihin in saas loogu tagrafulo, haddana doorasho ah iyo waxaana jirin inay u sacbatumaan, maxay kula tahay?
Waa ogyahay, waa ogyihiin reer Borama hadda waan dhegaysanay, waa ogyihiin, waa ogyihiin reer Borama hadda qadka ama way arkayaan ama way dhegaysan doonaan ama way ogyihiin in nin shacab ah oo wata qalabka wax lagu baaro inuu nin ganacsadaa la soo heshiiyey, la qabtay, la dhoofiyey, in ninkii lagu dilo meesha yuu ku sigtay. Ma qaadi karaan xabad dhagaxa, carro ma qaadi karaan. Dhulka Boorama macdanta dhulka buuraha way qarxayaan, dilaacay samaynayaan. Waxa ku jira annaga ma naqaan, cilmiga ma gaarin. Laakiin Muuse cilmiga gaaro wuxuu keensanayaa calo dad yaqaan, wuu raraya, waxa qoyskiisa kaafina wuu siisanayaa, ma garad?
Waa garta. Marka waxaan rabaa hadda kuwaan aan ogeynba, fiiri, kuwaan aan ogeynba in ay Muuse Muuse uu ha
Ayu maamul goboleed Soomaaliya waxa loo qaybiyey, dhegayso, dhegayso, waxa Soomaaliya loo qaybiyey oo 10 firqo looga dhigay oo dadkii laga dhigay qabiil, dadkii la isku diray, waddankii la baabi'iyey, maamul goboleed hebel dowladda ma hoostago, maamul goboleed hebel ee maanta war-saxaafadeed soo saarma, waxaasoo dhan waxa weeye qayb iyo xukun weeye, ajnabiya ka dambeeya, waa la wada ogyahay, waysan ka hadlayn. Kuwa madaxda ah waxa qoyskooda ka badna inay ka qaataan iyo mallaawayaal weeye, dad xun weeye. Marka niyahow waddankan waddan baaba'ay weeye.
Cabdullaahi Cabdullaahi, marka ukaad Cabdullaahi, waxaa mala dhihi karaa xoolihii iyo dhirtii, xoolihii duurjoogta iyo dhirtii markay ka tanasuleen ay dhammeeyeen ayay macdintii haddana macdintiin haddana waa ayadu lafteedu waa dabargo'aasi ku socota, ma la dhihi karaa?
Xoolaha dhidiga ah waaba la dhoofiyo Somaliland sidaan maqli jiray waa duurjoogta
Ma duurjoogtaan ka hadla, xoolaha dhadigaa kuwaas kama hadlayaan, duurjoogtaan ka hadla, xoolaha duurjoogta.
oo ajnabiga ah diyaaradaha anita kabtarada wata oo shabaqa u dhiganaya yaa ka reebi karaba? Waxay wataana lama oga, waxay ugaartay qaadayaana lama oga. Waddanba oo yaa kule weeye. Haddana saasay tahay, waddankii baaba lasii qaybiyey. Qabiil hebel wuxuu yahay laalaan, qabiil hebel wuxuu yahay laalaan, qabiil hebel koonfur gal, dadkii oo dhan waa la kala tuuray. Marka walaalow, Ilaahay inuu dad hor leh iyo nidaam hor leh iyo noo keeno maahane. Hadda kama amar qaataan madaxweyne federaal. Waa maqlaysa Nairobi koox ku shiraysay, kooxaa meel hebel ku shiraysay, kooxa waxaan diidan waay ay u diidan yihiin. Waa dhagaxan iyo macdantan iyo dalkan uu asaga qofka markaa hormuudku ah uu gadanayo wey. Ma aha diidmo iyo colaad iyo cudur uu u qabo in Soomaali isu imaato, ma aha. Hal nin oo cudur isu qabo Soomaali laga heli maayo.
Okay, waxaa waaye danahooda gaara dhaqaalahaas ay ka sameynayaan iyo heshiisyadaas iyo shirkadaha leeyihiin waa.
Danta gaarka ah, danta gaarka ah iyo horjoogaha danta gaarka asaga u ah yuu ka fekeraa. Wax danta shacab ka fekeraya male shacabka, laakiin Ilaaha quudiya noloshooda, Ilaaha ballanqaaday geeridooda, Ilaaha ballanqaaday cudurkooda, Ilaaha ballanqaaday. Laakiin nin horjooga ah oo la yidhaahdo waa maamul goboleedu madaxweyne ka yahay oo shacabka u daneynaya walaysan jirin waddankan.
Waayahay, marka hadda aan dib ugu noqono bal siyaasiyiintan maanta reer Awdal ee adduunyada maysta la socon oo ay leeyihiin hadda Muusow doorasho noo samee, meel Muuse mar hore lagu kala tegayo, Ii sheeg, maxaan ku rahdaa, marada waxaa ka dhigtay ma Somaliland, waxaa marada ka dhigtay waxa la yidhahdo ama maarata maamul maarata isha Soomaali diidka, waxaa marada ka dhigteen cid la yidhahdo Khaatumo. Marka wayse waddanka joogin nimankan odayaasha weliba bidaarta nin dad weyn oo odayaal ah oo kula doorasha rabnaa waddankan si lagu kala tegin ninba deegaankiisa xukuma lama dhig.
Horta meesha wax maamul oo ka dhisan ana hadda oo Somaliland wax lagu magacaabo hadda oo dhisan maba ogiba.
Haye.
Mana jirto. Meesha nimanka reer Boorame jug horaa ku dhaca, jugtii horan bay qarsan hayaan oo waa la bahdilay, waa si macdantooda iyagoo arkayaa la qaaday, iyagana ma qaadi karaan.
Haye. Marka baadilkii ku noolaadeen la qabseen leedahay raalli ka noqdeen, rabaayay noqdeen maa leedahay?
Feere may rabaayad ma dhihi karo, dadku waa dad bini aadan Ilaahay samaysta weeye oo rabaayad ma noqon karaan. Ilaahay geesiyaal badan oo u dhaliyey, mid geesiga u soo baxa Allah u sahlo, laakiin hadda uma diyaarsana.
Haye.
Waa la dooranaya intay leeyihin, maxaa la doortaa? Yaa la doortaa? Meesha dowlad kama jirto, maamul kama jiro, qabiilna kama jiro xataa. Waa arkaysa waxay SC ay ku dhigeen, wixii ay ku dhigeen reer Koonfur Galbeed waa arkaysay, waxa iyaga dhexdood hadda ay isku dhigahayaan waa arkaysaa, waxa ay la damacsan yihiin waa baaba. Marka reer Boorame horta macdanta ay haysta Allaha tuso, waddankooda inay arkaan oo ay ku filaadaan oo maamul ay ka samaystaan Allaha tuso. Laakiin inta ay leeyihiin doorasho Somaliland aa la dooranaya, haddii waa la dooran Muusa lagu soo celin, macdantoodii aan la qaadan, maxay ka dhihi karaan?
Waa marka waa dad iska hurdaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay waxa wanaagsan tuuso.
Ma hurdaayay.
Aadan kaaga mahad celinaa saaxiib, uguliso ma kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga nala qaatay.
Adaa mudan, adaa mudan walaal, adaa mudan.
Allah isalays.
Wuxuu yidhi dhulkeene webiyada dhexdayda inta soo dhanbalataan. Wuxuu yidhi dhulkeene webiyada dhexdayda inta soo dhanbalataan. Dhudhunka iyo xooggiyo haa dhididkiina maalo haa dhudhunka iyo xooggiyo hee dhididkiina maalo haa anaa idin dhergiinaye, anaa idin dhergiinaye, dhuuxa mudsada, dhuuxa mudsada. Wuxuu yidhi dhulkeene qabiilkuma dhisnaade inta iga dhex saartaan. Wuxuu yidhi dhulkeene qabiilkuma dhisnaade inta iga dhex saartaan. Dhirtayaan la jiifinoo haa yaanan dhaxal wareegine, dhirtayaan la jiifinoo haa yaanan dhaxal wareegine, iga dhiceeya waxaan rabin, iga dhiceeya waxaan rabin, inaan midha idin dhalo, inaan midha idin dhalo, inaan midha idin dhalo, inaan midha.
Allah Ciise, maasha Allah. Waxaad arkaysaa fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaad moodaaba inay ka sii digeenba waxyaabaha hadda annaga nagu socda, waxaad moodaa inay ka sii hadleen oo ka sii digeen oo dhibkaanu inuu soo socdo inay sii ogaayeen. Waxaa waaya fanaanku sidiisa mogta waa waxaa mararka qaarkood waxaa leedahay warniyo fanaaniintu ma waxa loo sheegaa ama ninkan ma abwaanada ma waxaa loo soo sheegaaba waxyaabaha dhici doona? Maya, waxay fiiriyaan macnaha Ilaahay baa ku aadiya, laakiin abwaanku afkiisa lala jira.
Hadda nimanka abwaanintan waxaad moodaa dhibaatada soo socotay waddanka aan dhicin. Macnaha waxaa waaya runtii markii heesaan la qaaday annagu ma aan dhalin, qaarkiin ma aysan dhalan xoog dadka intiisa badan, laakiin waxaad moodaa inayba sii ogaayeen sida had waxyaabaha hadda aan lagu dhaqmo wadaniyaddii soomaalinimadii waa laga watay. Halo, salaamu calaykum.
Oh, asalaamu calaykum.
Halo. Asalaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto? Halo saaxib, magacaada halkaa joogto?
Halo, asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa, mi maqashid?
Ha, si fiican, si fiican.
Haye, barnaamijka ma la socotaa saaxib?
Waxaan maqlayay niman le meydku hana meydka han doorasha ka dhex dhacda, meydka dhexdiisa meydad meel yaal yaal doorasha laga qabto.
Waa fahmay. Si fiican ula socota. Waxaan kaa rabaa marka magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Saan maqlay.
Ya, magacaada magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Ya. Cabdi, Cabdi UK.
Cabdi UK. Cabdi, barnaamijka waa la socotaa oo nimankan hadda meel lagu kala talo fanshiro fil arri ka dhacday ayay waxay leeyihin doorasho ah noola qabto. Kheyraadkoodii, deegaankoodii, dalkiina saasaa loo daldalanaa oo waxaa arkaynaa maarata saasaa loo daldalana. Marka waxaan rabaa nin adiga gurigaada iyo xoolahaada iyo maalkaada iyo naftaada u jeeda, mase welise ma jirtaa dad lagu siiyo xorriyaddooda ama ikhtiyaarkooda lagu siiyo, hadiyad lagu siiyo weli maarata ilaa dhiig loo huro maahane?
Ma jirto.
Yaa Abu.
Waa garta, maya, maya.
Hore u gal marka Cabdullah, sidee kula tahay?
Marka ninkan meesha arrinta ka taagan waxa weeye dadkan berigii 91kii baan ma aqaan, 91kii bay ahayd. Ninkan hadda meesha sheeganaya inuu madaxweyne ka yahay baa yimid, 1000 qof ka badan buu dilay. Wadaad baa sheegay, inaad maqasho baan u malaynaya.
Waa la socotaa arrinta, waa la socotaa.
Halkaasuu noogu yimid buu yidhi isagoo amxaaro wata, 1000 qof ka badan buu dilay. Ninkii baa madaxweyne ka ah meesha maanta, ma garatay? Kiiba doorasho ka rabaa.
Sax. Marka haye, laakiin filimkaas waa dhamaa, doorasho doorashiyo waa lagu kala tegay meeshaan saa arkeen oo hal qabiila meesha ku haray.
Marka ma de waxaaba cajiibaba.
Marka ciddan wax ku dhejiyay meesha maxay tahay?
Nin 1000 qof dilay baad doorasho ka sugaysaa, 1000 qof kaa dilay baad doorasho ka sugaysaa.
Haye, saddexda kun oo oo ku dilay Laascaanood ayada lafteedu waa ku jirta xisaabta.
Marka anigu waxaanu de macnaha miyirqab miyirqab maaha, waxbaa jira waali kale wey, miyirqab kale, miyirqab ma jiro, ma garata?
Haye. Haye. Waa fahmay, haye.
Marka qofku hadduu isagoo nool dhinto waxaa fiican inuu qabriga gala ku fiican, ma garanaysa? Inuu dhinto fiican. Qabriga qofka hadduu ku jiro waa la ogyahay moogta.
Waa sax.
Laakiin nin shalay 1000 qof dilay oo adeeg dhaqaale iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo jid iyo waxba aan meesha ka samayno, qabiilaysi iyo foolxumo iyo dad qaybis iyo dhaqan xumo iyo gaal jacayl iyo meesha la jooga, inaad tirahdo kaalay doorasho ii qabo, de waa iska Ilaahay baa inkaar kugu riday. Marka wax rajo ah ma lihid. Marka loo duceeyo dadka, ma garata?
Waa gartay. Marka laakiin walaalow, aniga waxaan ba marka qaarkood ku yirayba see u dhici kartaa dadkan maysan dalka wixii ka dhacay dhex joogin, mase asigaaba soo dirsada ma la dhihi karaa? Marka qaarkood waxaan ku yiriba waa cajalada isagu u soo dhiiba isleeyahay, laakiin hadda nin siyaasi wax fahmi karaa Muuse waxay qaba inuusan meeshaas ka lahayn ama uusan inuu la hadlaba aysan waqtigiisa aysan ahaynba.
Kolley de kolley dadka hadda meesha joogay ma garanaysaa, ama assemblygan meeshan golahan deegaanada ku jiray Hargeysa ka furan, kolley dad dadkooda baraka ku dhexla maaha, ma garata?
Mm,
Meel kastaa ka yimaadeen.
mm, Sax.
Marka waxaan ka soo qaadaynaa uun dad aan dadkooda matelin, laakiin adigu meelo kale u raran, ma garata?
Mhm,
Ma qabo inay aragtida dadka reer Boorame matalaan dadkan hadda meesha ka hadhadlayay.
mm, mm, mm,
Marka markii horena dee qof dhiig lahoo naf leh, ma garanaysaa, meeshan ma soo gelayn, ma garat?
mm,
Dastuurkan iyo waxaanay ka hadlayaan beri horaa la diiday, beri horaa wada hadalla la damca dhowr sano ka hor in la furo, laga wada hadlo, wax waqooyigu wada leeyahay la isugu yimaado. Haddii macnaha magacaas u shaqaynayaba reer waqooyinimaha la isugu yimaado. Waxa weeye waxaa loo arkay ninka qolyahan meesha joogaa diiday, ma garata?
mhm,
Waxaana u arkayeen maaragtay inay, ma garanaysaa, maanta waa taqaanaa zero sum game waxaa jira, waxaa la zero sum game.
mm,
Game waxaa jira marka la ciyaaro qofka ah haddaa adigu aad gacanta hesho aadan cidna waxba ogolayn.
mm, mhm,
Marka aragtidu waxay ahayd macnaha magaala madaxda waa haysanaa, SNM baa nahay, macnaha Soomaali macnaha ma doonayno, macnaha waxbaan awoodnaa. Marka uma baahnin hadal bay ahayd macnaha.
mm.